Wow, Bruno Fernandes iyo weliba Manchester United ba waa ina waalayaan, saaxiibayaal. Top fourkooda shaki la-aan halkaasay tiirsadeen. Hadda targetkooduba waa kaalinta labaad ee Manchester City ku jirto, sida taageerayaasha Manchester ay iisoo sheegeen. Haddaba Bruno Fernandes caawa rikoor khaasuu sameeyey, weliba midka Premier League u yaalana mid fakan doono uma eka. Benjamin Sesko mar kale inta bedel kusoo galay caawa ayuu gool dhaliyay, saaxiibayaal. Ole Gunnarka cusub ee Manchester ayuu isku bedelay wiilka jooga dheer. Cunha shabaqa lagama celin karo. Sidoo kalena Casemiro, Bruno oo corner soo qaaday ama kubad set piece, ninka keliya ee madax ku dhalin kara waa Carlos Casemiro. 7 gool oo Premier League lasii maraya. Wax badan ka dhaca ciyaartii caawa fiidkii xilligii afurka, saaxiibayaal, Manchester United ay ku baashaaleen kooxdii kaalinta saddexaad ay isku haysteen ee Aston Villa, gurigoodana ay iskaga reebeen, saaxiibayaal. Ciyaartan gudagelayaa. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay waa muhiim, saaxiibayaal, subscribe inoo saara, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, ciyaartii xiisaha badneed ee caawa galabta 11-ka galabnimo aan dhehe Old Trafford kasoo dhaceysay, macalimu Michael Carrick shaxdiisii ayuu ku laabtay. Sesko keedka inuu dhigo, bedel ku imaado si goolashiisii meeshaas uga soo wato, sababtoo ah rikoorkii u socda wiilka kulankii Newcastle United markii lagu soo bilaabay waxba garoonkama uusan qaban gamekii ka horleeyay, laakiin Crystal Palace ayuu gool dhaliyey, laakiin kii Newcastle ma aysan dhicin. Sidaa daraaddeed wuxuu ku laabtay back the version, alaabtii hore ku laabtay, shaxdiisii caadiga ahayd. Hal Martinez oo dhaawacan oo Euro bedelay maahane, inta kale waa qaabkii uu ninkan kusoo bilowday guulaha, tabtii uu ku laabtay. Euro boska Martinez waa qasab in la bedelay. Taa qaabkaas marka ku ciyaarayaanne xoogaa isku xirkooda iyo in wax laga halis lagu sameey waa yartaa Manchester. Fursad abuurkooduna ma xumo, waa dheelin, saaxiibyaal. Adi calaayatu xaal, qaybtii koowaad ee ciyaarta wax aan la yaabo waxay ahayd markii uu gudaha garoonka ku jiro Benjamin Sesko cross lama soo qaado, laakiin markii uu garoonka ka maqan yahay galabta qaybtii hore ee ciyaarta, waxa cross gudaha goosha soo gelaya ma malay kartid. Corner le usii saarayeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, saaxiib yaal. Meesha hadduu Sesko joogi lahaa, caawa goolal badan oo madaxa u dhalin lahaa, saaxiib yaal. Marka waxaa is leedahay ninka maxasdooyaana is leedahay. Haddaba qaybta koobaad Dalot crosska saas alaab itaaba ah lasoo dhigaa, Cunha mid kaloo saas sakiin ah ama Diallo funaanadaa laga qabto u dhahay, laakiin wax yaroo jilcan ahayd hore usii socaa la dhahay, saaxiib, lama dhigayo midaanay. Waa iska khasaariyeen. Inkastoo ama Diallo qaybta koowaad halkii fursada ugu fiicneed ee Manchester soo martay isaga uu sameeyey, kadib madax uu isla kala fidiyey ninkii Emiliano Martinez ahaa. 0-0 a qaybta koowaad lagu kala mara, saaxiibyaal. Qaybtii labaad waxaa muuqatay inuu soo canaantay Michael Carrick ciyaartooydiisa inay orod fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan ay garoonka ka sameeyaan. Tiyaa dhacda, saaxiibayaal. United chance after chance after chance iyo fursad abuurkoodu ma uusan xumeyn, waa u fiicnaa. Corner after corner sida u imaanaysa, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Bruno Fernandes kubad uu soo qaaday geeskalaadka, madax holac ah waxaa ku dhuftay ninkii Casemiro ahaa. Ninkan iyo madaxa lama kala celi karo. Ninkan United waa lafdhabar u noqon, saaxiibayaal. Seasonkiisii ugu fiicnaayuu qaadanaya, waana markii uu xaqiijiyey inuu kooxda iskaga tagayo. War Manchester, ninkan barbar iyo jilbaha ku dhaga, Casemiro kaama maarano, sii joog dhaha. Mase heshiis cusub weyn oo rabaa inuu ninkii ka saxiixdo, anigu waa fahmi waaye. Haddaba Casemiro, saaxiibayaal, dhalisaan caadiga inuu la soo baxa. Weliba taariikhdiisa waxaa lagu leeyahay horyaal intaanu goola ma uusan dhalin. Ha Real Madrid xitaa waqtiga uu joogo xitaa oo primekiisa ahayd intaanu goola ma uusan dhalin. 7 gool oo Premier League, strikerada qaar laga leeyahay oo xaaladdu ay ku adag tahay oo 7 gool iyo meelahaas gaari la ha iyo garbaha qaar aan gaari la, number 6 la ciyaarooya kaala adiga ka celi. Marka haddaba Bruno cornerada labada dhinacba asaa qaadaya galabta. Ninka assistiguu raba inuu rikoorka bareejeeyo. Ugu dambeyn Casemiro goolka u bilaaba, saaxiib yaal. 1-0 Manchester United aa lahaata, saaxiib yaal. United waa ay ciyaareen oo ay ciyaareen oo ciyaareen, laakiin kubad set pieceska oo meesha ku noqnoqotay, ugu dambeyn waxaa goolkii ka barbariyey, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Bagley. Ninkan Everton ninkii kasoo baxay oo ah Chelsea soo mara, wareeray, Aston Villa hadda imaa, xitaa Serie B da soo tuntay. Bagley kubad ayuu dhaliyey, saaxiib yaal, saas bidix ahayd. Goolayaa xoogaa waxaa la dhahay Onana ama hortaagan yahay Andre Onana ma hayaa ama duu Onana, ama duu Onana. Waa la fiiriyey, kubadda ma uusan taabanin. That's why loo ansixiyey, saaxiib yaal. 1-1 ee ciyaarta noqotay. Michael Carrick iyo ciyaartoydiisu waa isfiirfiiriyeen, balaayada xaggee ka socotaa, buuqaan intuu ka imaada, waa isdadayeen ayagana. Laakiin maxay kugu taallaa? Meesha waxaa joogo jakatoorkiyaa joogo Bruno Fernandes. Jakator waaye ninkaas, gacana u taagay. Rikoorada uu sameeyey gadaala ugu imaan doonaa. Jakator jakator dhala waaye. Kubad ay si deg dega usoo abuureen, Casemiro u dhiibay. Marka horeeta Casemiro wuxuu ka daahiyey Ninkii Mbeumo ahaayaa dhaqaaqay. Mbeumo markuu dhaqaaqay, Casemiro ma siinin, wuxuu siiyey Bruno Fernandes, usoo celiyey. Laakiin Cunha markii labaad dhaqaaqaya, Bruno ee u imaaheedaba meeshuu sii dhigaa, wuu sii fiirsadaa ninkaas. Anigu dadka dhanba tilaaba uu kasii horeeyaaba. Cunha waa ku arkaa la dhahay inaad dhaqaaqoosid. Casemiro hadduu Mbeumo arki waa, anigu waa ku arkaa la dhahay. Waa lasii hordhiga, saaxiibyaal. Cunha almarow jag sii siistay, boodhigiisida u wareejiyey. Martinez waxba kama qaban karin, saaxiibyaal. Cag biyaata geeska laga dhiga, saaxiibyaal. 2-1, Manchester United waa soo laabatay. Goolka markay Manchester heshay, 70-kii meelahaasaa lagu taagan yahay. Waa waqtigii Benjamin Sesko, waa inuu bedel ku soo galaa wiilka dhalinyarada. Waa lasoo istaajiyey, saaxiibyaal. Nambarka sagaalaadna caaw waxaa ciyaaraya ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Mbeumo maalmahan waa ka taalaa garweyne, maalmahan goolka u qaban la'dahay, darbooyinka cerkaas uu tumaa, fursadaha waa iska khasaarina. Abu Garweyne asagaa la dhahay caawa adaa bixiysid. Kulankii hore haddii ama diyaar la bixinay, caawa adaa bixiysidaa la dhahay. Ma qanacsanayn horta ninka gool la-aan ahaydo, gooluu caawa raadinayo. Soo baxaa la yidhahday, kuu taallaahe. Waa la baxshay, saaxiib yaal. Benjamin Seskaa soo galay. Ciyaarta 2-1 ay ahayd. Wiilkan ciyaarta meeshay rabtaa joogto, goolkiisuu rabaa markuu bedel ku imaado. Pressure la-aan, pressureka leeka deji, keedka ha fadhiyo, tartiib ciyaarta qaybta labaad kusoo tuur waaye. Daafacyadaas waa ka adeeganaa. Isla markiiba waa kanaa kubad Cunha dhinaca ka keena, Casemiro soo gediyey, Cunha qabsaday, banaanka soo dhigay, waa qabsaday, soo iskula laabay. Inkastoo reflection qof cirib kusii dhacday ee kor usii qaada kubadda, haddana si cajiib u isla laaba, saaxiibyaal. Strikerka waxaasaa looga baahan yahay, shota inuu saas uga shaqaysan karo. Waa ka adeegta, saaxiibyaal. Goolkii saddexaad high jumpikiisina waa ku tuurtay. 3 gool iyo gool ee Manchester United ee noqotay, saaxiibyaal. Old Trafford waa sarakacay, garoonkii dhan sawaxan. Manchester saan u ciyaaray waayahama lama arag. Warkaarig shaqadii faraha uga dhaafa, faraha uga qaada ninka. Sidoo kale Bruno Fernandes mar kale wuxuu uga dhex bixiyey laba caawin ma ka heesaa Bruno. Mar kale wuxuu uga dhex bixiyey ninkii ahaa Sesko. Sesko deeqsinimaa qaaday amad waxaa kasoo socdaan siinaha u dhaa, maxaa kuu geynaa u taagaya Bruno. Bruno go assistiga ninkan wuu xisaabsanayaa. Hore u qaado, gudaha gal, isku day inay dhalato. Hadday kuu dhalato, adna goolaa heshay, saaxiibkaana caawintii usii siyaaday, waa sii dhowaanaa. Ma sameynin amaadu rab inuu siiyo, laakiin wuu ka qalda, saaxiibyaal, banaankay u baxday. Alaa tacaala, Manchester United waa baashaaleen, saddexdaas gooli gooli ku raaxaysteen. Natiijadiina waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, haatan kaalinta saddexaad keligood ay fadhiisteen. 54 dhibcood ayay tageen, saaxiibyaal. Booska labaaday ordooyaan. Manchester City meeqay haysataa? 40, 61 dhibcood miyaa mise 62 meelahaas haysataa. Jidkaa lagu soo jiraa, adinka idin taalla. Raggaan saan iyadoo lisleeyahay Aston Villa booska saddexaad waa u xiran yahay, looma geli kara iyadoo lisleeyahay, waa soo tallaabsadeen. Waatan Aston Villa gadaalay martay. Wadadaa ku socotiin, waxaan ka cabsanaa aniga wadadii Aston Villa camal inaa noqotiin. Maalin walba kufow waa lagaa daba imaanaya, ragaa soo shaqaysanayo, hore usoo socdo. Haddaba saaxiibayaal, natiijadaas Manchester United caawa ay gaartay, kaalinta saddexaad ay u xoreysay. Chelsea lix dhibcood u jirsadeen. Liverpool ciyaarteedu hadda bilaabanaysane, ayana waxaa ka imaatiinba booska ay idiin soo baneen Aston Villa la degay taagan yihiin haddaa guul soo gaartaan macnaha. Haddaba intii markaa taa laga soo tago, saaxiibyaal, Manchester United sida u shaqaysanayso, Carrick waa usoo laaban doonaaye. Bruno Fernandes ninkaas ammaan gooni aan siino. Bruno record breaker ayuu noqday, saaxiibyaal. Marka ugu horreyda caawa wuxuu jebiyey, saaxiibyaal, taariikhda hal season Premier League assistigii ugu badnaa ciyaaryahan u sameeyay Manchester United. David Beckham haystay 2000 miya iyo 1999-kii, 2000, 2001-dii meelahaasuu sameeyey. 15 caawin uu haystay. Bruno 14 uu joogay. Caawa geeye gish uu dhaha, 15 keena la Casemiro lagu keenay. Ninkii kaloo Braziliankaasna Cunha waa loogu saariyey. 16 caawin ayuu taga, saaxiibyaal. Saas wuxuu ku noqday Bruno Fernandes caawiyaha ugu sarreeya Manchester United taariikhda. Magacaas isaga isku qoray one season. Maalin dhexe Nani laga soo tegay oo isku xul ay ahaayeen, haddana Beckham laga tagay, saaxiibyaal. Muxuu u socdaa waa marka Bruno Fernandes? Bruno Fernandes ninka stagekiisa wuxuu yahay ninka ugu fiic, ninka ugu caawinta badan aan dhehe horyaalka Premier League. 20 caawin bisaa lagu hayaa. Hadda meeqaa la maraa? 16 kun, 16 caawin uu marsiinaya. Meeqaa u dhiman? Afar caawina u dhiman Bruno inuu rikoorkaa barbareeyo. Afartaas caawin meeqa game uu haystaa inuu ciyaaro? I think Bruno sideed kulan waa haystaa. Sideed ciyaarooda u harta Bruno Fernandes. Sideed ciyaarood Bruno inta jabiyo u saarina. Inkastoo waxaan football yihiin, wax walba dhici karaan, haddana saaxiib yaal, Bruno isku dayey baashaan, ugu dambeyn waa la sintay Henry oo mar hore baashaan sameeyey, laakiin Bruno wuxuu u muuqdaa ugu dambeyn ninka jebin doona rikoorkaas. Marka Bruno Fernandes waa magic, saaxiib yaal.
Cid in Bruno kala haatan heesata ma jirta, saaxiibayaal. Ninkaasaa lagu leeyahay kawana Sacuudiga la rabay in loo fasaxo seasonkii hore. Waaba mashiinka keliya ee dhaqdhaqaajiya Manchester United, xidiga ugu fiican Sir Alex Ferguson kadib cayaaryahan ay soo iibsadaan, nin isaga ka fiican oo kooxdan soo mara ma jiro. Haddaba saaxiibayaal, Bruno Fernandes waa hogaamiyaha waqti xaadirkaana. Qaabka uu ku socdo markaa aragtid, I think wuxuu u cadcad yahay xidiga ugu fiican sanadka horyaalka Premier League, sababtoo ah ciyaaryahan sida isagu standardkiisa u sarreeya maalinba maalinta kale sameeya ma jiro. Bruno kale marka, saaxiibayaal, lama helo. Manchester nasiibay ku leedahay ninkaa inay haysato, waana waxyaabaha kooxaha kale ay dheer tahay. Marka Bruno Fernandes aan ka sheekeynayna haddii la yidhaha xisaabteedu ma yaraysato. Marka Bruno wuxuu noqday, saaxiibayaal, magic-ga Premier League iyo caalamka oo dhan isku raacsan yihiin. Ninkan waxa uu sameynaya inaysan wax yara sahlan aysan ahayn, saaxiibayaal. Michael Carrick ninkaas wuxuu u qalmaa shaqada Manchester United in loo dhaafo. Siduu kooxdan Amorim ku wareersanaa, siduu iskugu aadisan lahaa, ninkaa inta u imaaday isku aadistay waxaan ka soo sameeyey abay aba sagaal kulan miyaa ku dhawaad uu sii maraya oo Premier League ah, hal kulan oo guuldaro la kulmay iyo hal kulan oo bareejo ah, inta kale dhibca lagu daldalanaya. Ninkan mar hore haddii loo dhiibi lahay, saacan title race ku jiri lahaayaan maslaya. Marka Carrick, I don't know markii hadhow si rasmi loogu dhiibin ciyaartoyda wejiga bedelan doonaane, laakiin hadda siday wax ku socdaan, saaxiib yaal, Michael Carrick wuxuu u cadcad yahay in shaqada Manchester United lagu aamini doono. Saaxiib yaal, Carrick kulamada waaweynna waa ka adag yahay, kulamadii kooxihii kalena waa kanaasaan ula xisaabtamaa. Suuqa inta ka dhiman ciyaartooy haddii loogu soo daro, Michael Carrick wuxuu u muuqdaa, saaxiib yaal, nin mustaqbal weyn ku leh Manchester United. Haddaba Manchester United, saaxiib yaal, guulaha ay gaarayso Carrick ayay caawinaysaa inuu noqdo macalinka rasmiga United. Unitedna top fourkeeda ma jabna. Ha, maxay kaloo shaqo kale hayaan ma jirtaba. Awel waa inay top four usoo baxaan, top fourna laiskuma haysta. Hadda targetku hadda sida ka muuqato waa booska labaad. Manchester City dariskoodiyow is ilaaliya, raggu waa soo socdaan. Michael Carrick iyo wiilashiisu waa soo socdaanaa leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa. Ciyaarta xigta ee Liverpool aan daawan doonaa, ayna wixii kasoo baxo waa isku soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan.